Marka qisadan maanta waxay ka hadlaysaa wax walba oo khusuusiyaad ah in aadan uga sheekeynin meelaha public-ga ah, ha ahaato meel waxbarasho, meel shaqo, meel dad isku yimaadeen, meeshay rabta ha ahaato. Wax adiga ninkaaga ama adiga walaalaha idinka dhexeeyo ama adiga familkaaga in aadan qofna la wadaagin. Waxaaga inay mar walba ku ahaadaan wax adiga kuu qarsoon, sababtoo ah dadka qaarkood ma haystaan nimcada aad adiga haysatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan marka hore channelkeyga inaad subscribe dhahdiin, like-na aad saartaan. Marka xiga, qisadii ugu horeysay aan rabaa inaan kaga sheekeeyo maanta. Qisadan waxay ka dhacday isbitaal ku yaala dalka Sacuudiga. Waxaa ka shaqeynaysay gabar kalkaaliso ah, waxayna ahayd kalkaalisada ugu fiican marka loo eego kalkaalisooyinka la shaqeyn jiray. Qof walbo ay daaweyso wuu u duceyn jiray, qof walbo oo maanta ay wax u qabato wuu u duceyn jiray. Way iska qosleen, way faraxsan tahay, dadkoo dhanna way amaanaan. Qof walba uu maantay wax u qabatan wuu u duceynaya, liannahu waxay ahayd qof shaqada ay qabanayso ku faraxsan, qof wax ay sameynayso ku faraxsan, qof aan marnaba dhibsanaynin markay shaqada qabanayso. Maalin maalmaha kamid a, gabar gabdhaha kamideeda kalkaalisooyinka kamid ahayd oo malguufaha waxaa weydiisay, waxay dhahdaa: "Annaga maalin walbo waa shaqeynaa, marna waa ku faraxsannahay shaqooyinka, marna waa dhibsanaa. Maadaama guryo iyo reer sidaadoo kale aan leenahay, maxaa sababay in adiga maantoo dhan aad shaqo qabanaysid, maantoo dhan aad faraxsan tahay, maantoo dhan aadan xanaaqaynin, maantoo dhan aadan marna isbedeleen, mar walba waa faraxsan tahay? Sababtaas noo sheeg." Gabadhan dee min kudra ee yani dabeecaddeedu ay aada u wanaagsaneed, ee qalbigeeda wanaagsan yahay, naxariis badan tahay, maysan jeclaysanin qof inay ka xanaajiso, qof inay niyo jebiso. Waxay jeclaysatay inay uga jawaabto. Waa aragtay gabdhana markii la sheekeysanayo waa laisku imaanaa, meelaa laiskugu imaanaa, sheekadii waa la furay. Markaasaa su-aashiyaas markii la weydiiyey waxay ku tiri: "Alxamdulilah, aniga Ilaahay wuxuu igu irsaaqay oo Ilaahay isiiyey nin wanaagsan, naxariis badan, jacaylkiisa, farxaddiisa, noloshiisa, diintiisa, adduunkiisoo dhan ay wanaagsan yihiin. Ninkaasa Ilaahay iigu deeqay. Qof ninkaas haysata oo wanaagsan siduu asaga oo yacni qalbi jabsan ama dhibaato haysato wuu ku shaqeyn karaa? Aniga qof yacni akhlaaq iyo asluub iyo wanaag iyo naxariis intaba Ilaahay siiye oo Ilaahay iigu deeqay, taasaa sababaysay," dhahday, "in aan maalin walba energy-gan aan haayo, maalin walbana saan aan u faraxsanaado." Kadib su-aal walba way weydiinayaan, su-aal walboo la weydiiyana sidee taa uga jawaabaysaa. Su-aalahaasna waxyaabaha qaar khasuusiyaadkeeda ee ahaayeen. Gabdhaha waxaa ku jirtay gabar ka mid ahayd kalkaalisooyinka, laakiin ayada wax su-aalana aan dhiibanaynin, wax jawaabana aan bixinaynin. Aan dhahno waxay ahayd, maxaa la dhahaa, dhegeysta wanaagsan bis. Way dhegeysanaysaa, mana furin wax, mana waxna kuma darsanin, waxna maysa. Gabdhaha single-ada ah oo aan reeraha lahayn qaarkood waxay leeyihiin: "Oh, ma sheekadan jaceyla wadankii ma sheekadan jaceyloo kaleeto aa ka jirto gobolkan aad degannahay? Sidee macquul ku noqontay?" Nin gabdhaha la qabo ayagana maxay isdhahayeen? Gabdhaha la qabo ayagana waxay soo xasuusanayeen nimankoodii ayaga dhibaatooyinka ka dhex dhaca iyo siday xaaladoodu tahay iyo mar walba waxa oo dhexdooda ka dhaca. Maalin maalmaha kamid a, sida caadiga ahaydba, gabadhii kalkaalisada wanaagsan ahayd ninkeeda shaqadii keenay, shaqadeedii aadsid. Ninkii wanaagsanaay oo akhlaaqda wanaagsanaay oo dabeecadda wanaagsanaay oo naxariista badnaa asna shaqadii soo aaday, weydiinin. Maalin maalmaha kamid a, ninkii oo wanaagsanaay xaaskiisa shaqaduu keenay, asna shaqadii soo aaday. Wuxuu arkay fariin WhatsAppkiisa oo taala. Wuu furay, kadibna wuxuu dhahay: "Marxaba, maxaan kaa caawiyaa, walaal?" Markaasi wuxuu ku dhahday: "Aniga magaceygu waa heblaaye hebel, waxaana ahay gabar in hebel hebel ah." Wuxuu ogaaday qofka la hadlaayo inay gabar tahay. Wuxuu ku dhahay: "Soo dhawow." Waxay ku tiri: "Aniga waxaan ahay gabar dhakhtarad ah, waxaan jiraa 32 sano." Waxay dhahday: "Weligeyna la ima guursanin. Markaan sababta aan kuula soo xiriirana waxay tahay markii aan maqlay wanaagaaga, naxariistaada, sharaftaada iyo karaamadaada iyo qiimka aad leedahay, sidaas ay igu qasabtay inaan kugula soo xiriiro. Hana umaleynin inaan ahay qof akhlaaq xun ama qof asluub xun inaa ahay.
Aniga horey dad way iisoo doonteen, laakiin aniga waa diiday. Sababta u diidana waxay ahayd in aanan helin qofkii munaasabka aniga ii ahaa, laakiin markaan wanaagaagii sharaftaada aa maqlay aa igu qasabtay inaan kula soo xiriiro, taasaa igu qasabtay. Fikirkaaga xoraa u tahay, haddaad rabtid waa i diidi kartaa, haddaad rabtidna waa i ogolaan kartaa. Aniga waxaan rabaa inaan kuu soo bandhigo guur, mustaqbal iyo sharafaa kaa leeyahay, inaad i guursataa rabaa. Wax xumaan ama wax dhibaato ah oo aan kaa doonayo ama aan kula rabana ma jiraan. Markay intaas dhahday wuxuu dhahay, hey yaa bintinaas, aniga reeraan leeyahay, isdeji, waxyaabahaas camal ha igu dhihin. Markaasay dhahday, waan ogahay inaad reer leedahay oo aad qabtid heblaayo hebel oo ka shaqayso isbitaal hebel. Markii ninkii intaas la dhahay wuuba kala badbatayba, wuu fahmi waayey wuxuu ku jawaabay iyo wuxuu sheegay iyo wixii dhan wuu kala aqoon waayey. Dan waxay dhahday, hadda ha ii jawaabin, jaanisaa ku siinayaa, xilligii adi aa u aragtid munaasab iisoo jawaab. Marka haddii ay kula xumaatana block isaar, iskana inoo hadalkan ani adina dhex maray. Haddii aad wanaag aad aragtidna ila soo xiriir, jawaabtaada kaa sugaya. Gabadhii waxay ku tiri, ani adiga hadalkan dhexdeen ahaado, ma rabo inuu maqlo qof saddexaad, ani adi hanoo ahaato. Ninkii waxaa ku furmayba yani mashquul iyo inuu ku fikiro maxaa sameeyaa, maxaa dhahaa, inta ka bilaabaa. Nimankii oo saxaab ahaayeen oo meel cafeteria ay iskugu tegi jireen oo maalintii tage, ninkii qosli jiray oo sheekeyn jiray oo kaftami jiray dhib ma ahayn, shib buu iska dhehe. Mid wiilasha kamid ahaa wuxuu ku yiri, saaxib, maxaa kugu dhaca maanta? Si waxu jiraan, dhibaato maa jirto, culeys maa jiro, xaalad oo dhaqaale maa jirto? Waa ku caawinaa, ii sheeg hadday wax jiraan. Maya mayo dhehniyo, waxay haysataa arrin family ah, inaan tartiibkeyga u fikiraa rabaa, iga raali noqo haddaa culeys idinku noqday. Mayay dheheen, dhib ma lahan. Ninkii wuu kasoo tagay, wuu dul qaadan waayo, wuu soo baxay. Ninkan saaxiibkiisa kasoo daba carar, war ii sheeg see wax u jiraan. Kan wuxuu soo xasuustay inay gabadhii dhahday, marka wuxuu soo xasuustay marka inay gabadhii dhahday, ani iyo adi keliya hanugu ekaada hadalkan, cid kale ha u sheegin. Marka wuxuu dhahay, saaxiib, waxba ma jiraan, keligay baa rabo inaan maskax ihiin aan u fikiro. Ninkii wuu ka diiday, wuxuu dhahay, ilaa ilaa sheeg waxa kugu jiro, sheeg niyo, waxbaa jire, saan maba ahaan jirine, waxa jira sheeg. Markii dambe wuxuu is dhahay, bal inaad kheyr ka heshidaa laga yaabaa oo waddo saxan oo kugu hagee, bal wadadan saxan inuu kugu hagaa laga yaabaaye, iskaga sheeg bal. Wuxuu is dhahee, bal u sheeg, waxaa laga yaabaa in waddo saxan uu kugu hago, maadaama saaxiibka uu yahay, adigana xoogaa xaaladda kugu qasan tahe, taalo wanaagsan inaad ka heshidaa laga yaabaaye, ninkaan la tusho saaxiibka. Arrintii u sheegnay, wuxuu dhahay, saasaa jirto, gabadh hiblaayo ila soo hadashay oo reer hebel ah, guureen ii soo bandhigtay, anigana xaalkeyga iyo nolosheeda iyo culeyskeyga waa ogtahay. Xitaa waxay igu tiri wax walba oo nolosheenna iyo guurkeena iyo mustaqbalkeenna u baahan yahay anaa bixinayo, waxba ha ka cabsanin. Ninka wuxuu dhahay, intaas bes keliya, intaas lamaala walwalo saa la fikirsan tahe. Wuxuu ku yidhi, gabadhaas guurso, gal, waxba ha ka cabsanin, tawakal cala Allah dheh, shabdheh. Ninka wuxuu dhahay, niyo aniga xaalad dhaqaala ay haysato, ma awoodi inaan laba reer biilo, waxa uma haysti. Teeda kaleeto wuxuu dhahay, ani naagteyda wanaagsan oo aan jeclahay oo ilmaha ii hayso naxariista badan maba xumeyn karin, naag kalena mala guursan karin. Jaaniskan maanta aa haysatid ka faa'iideyso, hadhowtina waa igaga mahad celin doontaa bal waxa aa ka heshid wanaagiisa. Aniga haddaan jaaniskan oo kale aan heli lahaana ma biska dayn lahayn, waa geli lahaa ayuu dheh. Nimanka ileen way isbuufiyaan. Ninkii wuu soo baxay, gurigiisa kusoo laabtay. Guriga markuu kusoo laabtay wuxuu arkay xaaskiisa oo si wanaagsan usoo dhaweynayso, cunto fiican u karinayso, yacni farxadda nolosha, quruxda, wanaagga, farxadda, wax walbaba yacni ay ka muuqdaan. Wuxuu is dhahay, qofkan waa qof kale kor dulmin kartaa ama ka joogtaa. Wuu labalabeeyey, haddana hadalkii saaxiibkiisa soo xasuustay, wuxuu dhahay, tawakal cala Allah. Isla markii gabadhii uu taleefon u diray, muxuu dhahay, aniga waxaan ahay okay, maxaa la dhahaa, arrintaada waa kugu raacay, waan howlgalaynaa, diyaaraan ahay. Marka waxay tiri, bas intaasaa noogu ekaato, ani adiga maanta kadib ma isla hadleen, hadda kadib aabahey la xiriir, aabaheyna arrinta uu soo bandhig, meeshaas sheekada noogu ekeysiiye. Lambarka aabaheeda u dirtay, waxay dhahday, ogow, aabahey wuxuu kugu xujeyn doonaa meher intaas intaas la eg, wax walba uu ku dhahane aqbal dheh, anigaa meher ka bixinayo, waxbana ha ka shakin, waxna ha ka cabsanin. Okay u dheh. Waxay dhahday, akoonkaaga iisoo sheeg, lacagtana kuusoo diray. Akoonkii u sheegay, lacagtii u dirtay, ciddii meherkii la siiyey, gabadhii la soo doontay, meherkii dhab lagu siiyey, waa la isguursaday. Intuusan guursanin kahor wuxuu dhahay, aniga waxaan kaaga baahanahay hal sharad, ma rabo xaaskayga inaan dulmiyo, Aniga inaan u sheegaa rabaa, inay meelaha ka maqasho ma rabo. Aniga waxaa rabaa guurkeena inuu noqdo mid noo qarsooni ah oo qofna naga ogaanin. Waxay ku tiri, abshir, intaas dhib ma lahan, wax weyna ma ahan. Aniga dadka xataa guurkeyga aniga aan casuumaya waxay noqon doonaan dad yar oo kooban oo ehelka bisna ah. Kadib lacagtiyaa loo diray, cidiyo lacagtii siiyey, meherkiibaa dhacay, meeshii isku guursadeen, gurigiisu iska soo aaday. Maalmo kadib waxay ku dhahday, aniga soo xaq uma lihi inaan shahar casal sameyno, bishii malabka aaway, shahar casal inaan sameynaa rabaa, xaq muu lihi miyaa? Markaasuu dhahay, diyaar waaye, waa kuu sameynaa, lianno hadalka ma diidi kari, wuu jecel yahay qoftaana, qof gacanta ka hadlaysa waa waxeeda lama diidi karo. Wuxuu dhahe, diyaar waaye, laakiin bal aan xoogaa amuurahayga soo tootoosistaas ku imaano. Waayahey dhahday. Islaantiisa kale u taga oo weyneed. Markaasuu wuxuu ku yidhi, saaxiibe, waxaa rabaa shaqo oo banaankaa la ii diray inaa aadaa rabaay, ogow bishaan ma imaanaya, waa maqnaan rabaa. Wuxuu tiri, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Abuhilo wuu baxay, xabadiisoo watay, shahar casalkooda iska aadeen, way isku soo baashaaleen, way isku soo wareegeen, waqtigooda soo qaateen, dib uu soo laabtay. Dib markuu soo laabtay, gabadhii gurigeeda geey, wuxuu ku dhahay, ciddi kale aan aadayaa si aan xaqa u ilaaliyo, ayadana inaan dulmiyo marabo. Tawakal cala Allah ayay dhahday, iska maqnaaw, hal bil xitaa lasoo joog, waa qanacsane. Wuu soo baxay, ayadii soo aaday, tii kale wuu imaaday, waa layska sheekeystay, meeshaasaa ka baxnay, shaqadaasaa aadnay, meel hiblaayaa soo marnay, kanaa ahayn, wix aanan jirin iyo wax qaraabiidu u sheegay. Adig gabadhii haye hanan ayay iska dhahday, shibay iska dhahday, haye hayaa la iska dhahay. Ilmihii kala seexisay, waqtiga jiifkaa la gaaray, ilmaheedii kala seexsatay. Ilmaheed markay kala seexsatay usoo laabatay. Markaas waxay dhahday, yaa fulaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, ilmaha hortooda inaan kugu weydiiyana ma jeclaysanin, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiye, si sax igaga jawaab. Diyaar waayu dhahay, waa kaaga jawaabaa. Waxay dhahday, adiga ma shahar casala aaday mise shaqaa aade? Waagaa ku baryay saaxiibka. Markaasuu dhahay, aniga shaqaa aaday, maxaa kugu dhici? Markaasay dhahda, maya, ma ku rumaysanin. Ka waran, xitaa ma dhihin waryaa beenlo waa tahay, nahaa waa tahay, ma tuuriyaanin, maya, hadalka ma rumaysaninay dhahday. Waa ogahay inaa shahar casal aade, waa ogahay inaa heblaayo guursatay, waa ogahay heblaayo hebel oo isbitaalka igala shaqeyso inaa guursatay, waa ogahay. Waxaad ogaataana inta aadan shahar casalka aadin ka hor inay isbitaalka oo dhan ku shaacisay oo dadkoo dhan ay ogyihiin, aniga maahane inta kale dadka u sheegtay. Waxayna rabtay dadka inaan ka maqlo, sidaas darteed ay dadka ugu soo sheegtay, anigana dadkiiaan ka maqle. Indhihiyo taagay, wuu hadli waayo, wuu aamus, wuu yaabay, wuu amakaagay, wax uu sheego uu garan waaya. Dheh, saaxiib, laba shuruudaa wataa aniga, arrintaan oo dhan inay dhacdo waxas dhan waa ogyahay. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo waxay tahay, aniga maxaa dhiboo igu qabte? Weligay wax maan kaaga saray? Maxaa dhiboo igu qabte? Jawaab uu aqoon waaye, lianno weligiis wax lagama haleynin, wax walbo dhib iyo dheef waa lala qaybsanaya. Marka waxay dhahday, laba shuruud mid soo gal. Waayuu dhehe, ii sheeg. Tan koowaad wuxuu dhahay horta, waxay dhahday, tan koowaad inaa i furtid anigoo sharaf loo karaameysan, inaa guriga ciddeenna aado. Tan labaad inaa naag saddexaad kugu daro. Wuu yaaba saaxiibka, naag saddexaad maxaa waa naag saddexaad ah? Naag saddexaadaa guursanaysa ayay dhahday. Hana ka cabsaninay dhahday, meherkeeda anaa dhiibaayo, naagta anaa kuu doonaayo, gurigeeda anaa usoo kireenaayo, wax walbana anaa kaa caawinayo. Dan ma seexani ninkii jeefki iyo wuxuu isku diyaarinayay oo soo kala fireeyay. Islaanti koowaad labaaduu soo aaday. Markaasay dhahday, yaa fulaan, ma imaada, soo dhawo, soo fadhiisoo dheh, adiga mashquul ah igelis, Ilaahay mashquul ha ku geliye, waa i dhibaateysee. Ani maku dhihinoo waxa sheegin, maku dhihinoo guurkeena siruu noo noqonaa, maku dhihinoo cid inay maqasho ma rabo, maku dhihinoo aniga reerkeyga anaa rabo inaan sida ani aan u rabo aa u sheegto aa u sheegaa, waxba hana soo dhexgelin adiga soo kuma dhihin, aawo balantaa iga qaadeen? Markaasay dhahday, saaxiibo, saas ma ahayn, waa ogahay arrintaa inaa ka xanaaqaysid oo culeys kugu tahay, laakiin sababta ugu sheegay waxay ahayd adaan kaa fududeynayo, inay waqti kugu qaadanaysaa ogaay, inay culeys kugu tahay ogaay, waa kaa fududeynaya. Wuxuu dhahay, sheekada intaas kuma eko. Xaaskaygii hore waxay ugu tiri, naag saddexaad inaa guursatidaa rabaa ama inaa ay furtid, lagamana yaaboo dhahay inaan iyada furo, qof aan isla soo qariibno isla soo qadno waayo, adaa fudud, adaa ku furaaya. Shuruudda labaad waxaa waaye in naag saddexaad la igu daro. Waxay ku dhahday si marka way aamustay, wuxuu isdhahaye, ma nixi doontaa, ma qayli doontaa, ma indhahay taagi doontaa, maxay sameyn doontaa? Meesa hadlina, shibay ku dhahda saaxiibtaa.
Markaase waxay ku dhahday, shardiga labaad aqbal, guurso tan saddexaad. Markaasuu dhahay, naag saddexaad? Haa, naagta saddexaad guurso, hana ka cabsaninay dhahda, wax allaalo wax kaaga baxaayo anaa bixinayo, sababtoo aniga uma baahni wax kaleeto, adaa kuu baahanahay. Waxay rabtaa igu qaadato, adi noloshaada u baahanahay, wax kaloo aa u baahanaha ma jiraan. Guurso qof kaleeto haddaa rabtid, wax walbana anaa ku siinayo, waxba kaama rabi. Wuxuu dhahay, wax walba ayadaa isiinayso, ayadaana bixinayso. Sidii aan gabar kaleeto saddexaad loogu doonay, naagtiisi weyneeda ugu doontay, meher looga bixiyey, wax walba loogu sameeyey, naagtii loo gurigeeyey. Marka sheekadaas waxay iskugu soo dhamaatay ninkii inuu saddex naag sidaas ku qabo. Qof walba marka dhibaatada ay leedahay in wax khusuusiyaad adiga aad leedahay inaad qof kale aa u sheegtid, dhibaatadaasay leedahay. Gabadha waxay tiri, ani qaladka ma ahan adiga, qaladka aniga waaye, sababtoo ah anaa intaa baxay aan u tagay dad aa uga sheekeeyey wanaagaaga iyo yacni karaamadaada iyo diintaada iyo akhlaaqdaada, waxaasoo dhan anaa dadka uga sheekeeyey. Sababtuna waxay ahayd adiga yacni waxaan ahaa qof aad ku weyn tahay oo yacni madaxa ii saaranoo dee. Marka sababtaas aa keentay in qof kale uu dhexdeena soo galo. Qaladka adiga ma lihid, aniga waaye qaladka. Haddana ceeb maahan in qofku uu guursado, ninaa tahay, Ilaaha afar kuu baneeye, laakiin labadan shuruudood mid inaad soo geshid waayo: yaa ama inaa ani furtid oo karaamadeeda iyo sharafteeda aan ku baxo, yaa ama inaa naag saddexaad kala guursatid. Qisadeenna intaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa intaan haddaad soo gaartay in aad commentiga ii qurxisid, like-na ii saartid, subscribe-kan aadan iiga hilmaamina. Sidaasaan isku ognahay. Bye.